Daqiiqado xanuun badan, duuliyayaal khibrad leh, iyo daruuro cufan oo qariyay khatarta buuraha. 113 qof ayaan ogeyn in geeridu u jirto ilbiriqsiyo keliya. Sannadkii 1992-dii, duulimaadkii Thai Airways oo nambarkiisu ahaa 311 wuxuu ka kacay Bangkok isagoo ku socday Kathmandu, caasimadda Nepal. Maxaa ka khaldamay diyaaraddii ugu casrisaneyd xilligaas ee ahayd Airbus A310? Tani ma aha sheeko duulimaad oo qura, waa safarkii naxdinta lahaa ee dhexda u galay daruuraha Himalaya, halkaas oo hal khalad uu galaaftay nolosha 113 qof. Haddii aad xiiseynayso falanqayn qoto dheer oo ku saabsan dhacdooyinka taariikhiga ah ee duulimaadyada, fadlan taabo batamka subscribe waa haddii aad nagu cusub tahay si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. 31-kii Luulyo 1992-dii, duulimaadkii Thai Airways oo nambarkiisu ahaa 311 wuxuu si caadi ah uga kacay Bangkok isagoo ku socday Kathmandu oo ah caasimadda Nepal. Diyaaradda oo ahayd nooca casriga ee ah Airbus A310 waxaa saarnaa 113 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaale. Rakaabka intooda badan waxay ahaayeen dalxiisayaal u hamuun qabay inay arkaan quruxda cajiibka ah ee silsiladda buuraleyda Himalaya. Jawiga diyaaraddu wuxuu ahaa mid deggan oo farxad leh, iyadoo dadku ka eegayaan daaqadaha kuna riyoonayaan inay arkaan muuqaalada quruxda badan ee buuraleyda Himalaya. Laakiin ma aysan ogeyn in quruxdaas cajiibka ah ay qarinayso halis aan la soo koobi karin. Duulimaadkan oo u ekaa mid caadi ah wuxuu isku beddelay mid ka mid ah masiibooyinkii duulimaad ee ugu naxdinta badnaa taariikhda. Sheekada duulimaadka 311 ma ahan mid ku saabsan cillad farsamo oo weyn. Waa sheeko ku saabsan silsilad go'aanno khaldan ah, isgaarsiin xumo, taasoo ku sababtay in diyaarad si fiican u shaqaynaysay ay si toos ah ugu dhacdo wadnaha buuraha Himalaya. Markii ay diyaaraddu soo gashay hawada dalka Nepal, waxay la kulantay cimilo aad u adag. Waxay ahayd xilliga lagu jiro dabaylaha monsoon-ka oo watay roobab culus iyo daruuro cufan. Waxay xaddideen aragtidii diyaaradda. Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Nepal oo ku yaal dooxo ay buuro dhaadheer ku hareeraysan yihiin, wuxuu ka mid yahay garoomada diyaaradeed ee ugu adag adduunka in lagu dego. Waxaa intaas sii dheereed inuusan garoonku lahayn qalab raadaar oo casri ah oo diyaaradda tusi karay halka ay marayso. Kontaroolku wuxuu ku tiirsanaa oo keliya warbixinnada ay duuliyayaashu bixinayeen. Markii diyaaraddu isku dayday inay u dhowaato dhabaha ay ku degto, dhibaatadii ugu horreysay ayaa soo ifbaxday. Qayb ka mid ah baalasha diyaaradda oo loo yaqaano flaps oo muhiim u ah in diyaaraddu hoos u dhigto xawaaraheeda si ay u degto ayaa si sax ah aan u shaqayn. Inkasta oo ay ahayd cillad farsamo oo yar, waxay walaac ku abuurtay duuliyayaasha. Kabtanka oo ahaa duuliye khibrad badan, wuxuu dareemay culays, isagoo wajahaya cimilo xun iyo habraac degitaan oo adag. Wuxuu go'aansaday in cilladan yar ay tahay khatar aan la qaadan karin. Wuxuu la hadlay kooxdii joogtay airport-ka, wuxuuna ka codsaday in loo oggolaado inuu duulimaadka u weeciyo magaalada Kolkata ee dalka Hindiya. Laakiin daqiiqado yar kadib, duuliyayaashu waxay ku guuleysteen inay hagaajiyaan cilladdii baalasha diyaaradda. Kadib markii ay dhibaatadii xalliyeen, waxay go'aansadeen inay sii wataan degitaankoodii. Go'aanka isbedelay wuxuu ahaa bilowga silsilad dhacdooyin ah oo si degdeg ah gacanta uga baxay. Hadda oo dhibaatadii farsamo meesha ka baxday, duuliyayaashu waxay u baahnaayeen inay dib u bilaabaan habraaca degitaanka. Diyaaraddu waxay dul martay garoonka diyaaradaha, waxayna aad uga sarreysay joogga loogu talagalay inay ku degto. Kabtanku wuxuu codsaday inuu dib ugu laabto barta hagidda ee loo yaqaano Romeo oo ku taallay koonfurta garoonka, si uu halkaa uga soo bilaabo habraaca degitaanka. Laakiin halkan waxaa ka bilowday isgaarsiin la'aantii ugu weyneyd. Qaybta hagidda garoonka diyaaradaha waxaa fadhiyay nin dhalinyaro ah oo aan khibrad badan lahayn. Wuxuu siiyey tilmaamo aan caddayn, sidoo kale wuxuu ku dhibaatoonayay luqadda Ingiriisiga. Wadahadalladii raadiyaha waxay noqdeen kuwo isku dhex yaacsan. Kabtanka oo dareemay xanaaq ayaa bilaabay inuu si toos ah ula hadlo qaybta hagidda diyaaradaha ee garoonka, taas oo ahayd shaqadii uu la rabay inuu qabto kaaliyihiisu. Tani waxay sii kordhisay culayskii saarnaa kabtanka, waxayna horseeday isfaham waa. Intii lagu jiray jahwareerkan, diyaaraddu waxay samaysay qaladkii ugu weynaa. Halkii ay u leexan lahayd dhanka koonfureed ee barta Romeo, diyaaraddu waxay samaysay goobo dhan 360 digrii, waxayna bilowday inay u leexato dhanka waqooyi, iyadoo ku aaddan wadnaha buuraha Himalaya. Duuliyayaasha oo ku mashquulsanaa inay fahmaan tilmaamaha qolka hagidda diyaaradaha iyo inay barnaamijyo cusub geliyaan qalabka hagidda diyaaradda. Ma aysan ogeyn inay u socdaan jiho khaldan. Daqiiqado xasaasi ah, kaaliyaha duuliyaha ayaa eegay qalabka, wuxuuna si hoose u weydiiyey, "Miyaan u soconnaa dhanka waqooyi?" Su'aashan oo ahayd inay noqoto digniin weyn, waa la iska dhaga tiray. Kabtanka oo aad ugu kalsoonaa inuu yaqaanay meesha uu marayo, wuxuu aaminsanaa in qalabka hagidda uu khaldanaa. Maamulka hawada ee garoonku ma lahayn raadaar, ma uusan ogeyn in diyaaraddu ay ku socoto waddo halis ah. Markii uu kabtanku sheegay fogaantiisa garoonka, qolkii hagidda ee garoonka wuxa uu u qaatay inay weli ku sugan yihiin aagga nabdoon ee koonfureed. Sidaas darteed wuxuu siiyey oggolaansho ah inay hoos u soo degaan joog dhan 11,500 oo fiit, isagoo aaminsan inay ammaan yihiin. Laakiin jooggaasi wuxuu ahaa mid dilaa ah, halkaas oo ay buuruhu aad ugu sarreeyeen. Diyaaraddii Airbus A310 waxay hadda si indho la'aan ah ugu dhex jirtaa daruuraha cufan ee Langtang National Park. Gudaha qolka diyaaradda, duuliyayaashu weli waxay isku dayayeen inay fahmaan halka ay joogaan. Si lama filaan ah, aamusnaantii waxaa jabiyey dhawaaq argagax leh oo ka yimid nidaamka digniinta. Digniintu waa difaaca ugu dambeeya ee diyaaradda, una sheegaya duuliyayaasha inay ilbiriqsiyo u jiraan dhulka inay ku dhacaan. Haddii aad xiiseynayso falanqayn qoto dheer oo ku saabsan dhacdooyinka taariikhiga ah ee duulimaadyada, fadlan taabo batanka subscribe waa haddii aad nagu cusub tahay si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Kaaliyaha duuliyaha wuu naxay, wuxuuna ku booriyey kabtanka in diyaaradda ay jeediyaan, laakiin kabtankii oo si buuxda u aaminsanaa inuu joogo meel ammaan ah, wuxuu sameeyey go'aankii ugu dambeeyey ee musiibada dhaliyey. Wuxuuna yidhi, "Tani waa digniin been abuur ah." Wuxuu gebi ahaanba iska indhatiray codkii digniinta ahaa ee diyaaradda, isagoo ku kalsoonaaday khibraddiisa in ka badan qalabkii loogu talagalay inuu badbaadiyo. 16 ilbiriqsi oo keliya kadib markii ay digniintu bilaabatay, duulimaadkii Thai Airways ee nambarkiisu ahaa 311 wuxuu si toos ah ugu dhacay weji buur baraf leh oo ku taala joog dhan 11,500 oo fiit, iyadoo diyaaraddu ku socotay xawaare dhan 560 kiiloomitir saacaddii. Diyaaraddu way burburtay isla markiiba. Sidoo kale cidna kama badbaadin dhammaan 113-kii qof ee saarnaa. Kooxaha gurmadka degdega waxay maalmo ka raadinayeen diyaaradda meel khaldan oo ah koonfurta Kathmandu. Ugu dambeyntii, 2 maalmood kadib burburkii diyaaradda, waxaa laga helay meel 37 kiiloomitir waqooyiga ka xigta garoonka, meel aysan ahayn inaysan marnaba joogaan. Goobta shilku waxay ahayd mid aad u adag in la gaaro, laakiin kooxaha gurmadka degdega ah waxay ku guulaysteen inay helaan labadii sanduuq ee madoobaa ee diyaaradda. Markii la dhagaystay duubaha codka qolka diyaaradda, sheekada naxdinta leh ee jahwareerka, isfaham la'aanta iyo go'aanada khaldan ayaa si cad u soo ifbaxday. Baaritaanku wuxuu si rasmi ah u xaqiijiyey in shilku uusan sabab u ahayn cillad farsamo, balse uu ahaa natiijo khaladaad isbiirsaday oo dhinaca aadanaha iyo nidaamkaba ka timi. Sheekooyinka noocan oo kale ah waxayna tusinayaan sida ay muhiim u tahay isgaarsiinta iyo is-aaminaadda duulista hawada. Haddii aad xiiseynayso falanqayn qoto dheer oo ku saabsan dhacdooyinka taariikhiga ah ee duulimaadyada, fadlan taabo batanka subscribe waa haddii aad nagu cusub tahay si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Musiibada duulimaadkii Thai Airways 311 waxay noqotay cashar weyn oo laga bartay adduunka duulista. Waxay si naxdin leh u iftiimisay muhiimadda ay leedahay isgaarsiin cad oo aan madmadow ku jirin oo dhex marta duuliyayaasha iyo qolka kontaroolka ee garoonka, gaar ahaan garoomada aan lahayn raadaarada. Intaa waxaa dheer, shilku wuxuu noqday tusaale caan ah oo lagu barto muhiimadda ay leedahay waxa lagu magacaabo Crew Resource Management, habka ay duuliyayaashu u wada shaqeeyaan, una wadaagaan macluumaadka, ayna isaga caawiyaan go'aan qaadashada saxda ah. Shilkan wuxuu muujiyey sida kabtan khibrad leh uu u samayn karo khalad dilaa ah haddii uusan dhagaysan kaaliyihiisa iyo digniinta qalabka diyaaradda. Ugu dambeyn, sheekada duulimaadka 311 waa mid murugo leh oo ku saabsan sida bini'aadamku, xitaa kuwa ugu khibradda badan, ay ugu nugul yihiin jahwareer iyo go'aan qaadasho khaldan marka ay la kulmaan culays. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeeni maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.